Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif oo mas-uuliyad darro ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheikh uu shaqaaqo kooban ku tilmaamo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay qorshaysay in la dilo siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda xukuumadda. Madaxweyne hore Shariif oo sheegay inaysan aqbali doonin in mucaaradku ay hubka ka dhigto xukuumadda. Wakiilada beesha caalamka oo dadaal ku bixinaya inay isku keenaan madaxda mucaaridka iyo xukuumadda. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in maamulka Puntland ay kala wareegayaan dhalinyaro ka tagtay dowlad deegaanka oo laga tahriibinayay deegaanada maamulka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulankiisii ugu horreeyey ee golaha wasiirada maamulka. Digniin laga soo saaray in hub iyo gaadiid ciidan oo sharci darro ah lagu dhex wato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo sheegay in saacadaha soo socda Iiraan iyo Maraykanku ay heshiis wada gaari doonaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaaq wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhda waxay ku aasaysan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshe Xasan.
Waasan tahay Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa mas-uuliyad darre waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaqo kooban ku tilmaamo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qorshaysay inay disho siyaasiyiinta mucaaradka ee siyaasiyahaan kaga soo horjeeda. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuusan marna aqbali doonin xukuumadda Soomaaliya inay hubka dhigis ay ku samayso xubnaha mucaaradka. Warsaare Nacaawey Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa la diyaaray warkaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag kaga hadlay eed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii u dambeysay u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, kuwaasoo ku tilmaamay inay u shaqaynayaan dala shisheeye ayna doonayaan in magaalada Muqdisho ay gasho amni darro. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo weeraray ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab siyaasiyiinta mucaaridka ee ka aragtida duwan dowladda, taasi uu sheegay inay muujinayso mas-uuliyad darro. Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in hubkii loogu talagalay in lagu weeraro Al-Shabaab lagu weeraray siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda. Arrintaas uu sheegay inay muujinayso dulqaadyarida xukuumadda.
3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaasha dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaa lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeedadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraama inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada ogtihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan.
Oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaanta, u baahan maanta aan la gelin khilaaf iyo xabad. Oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo isyidhi war meeshaan arma wax laga xaqiijin karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro.
Waxa uu sidoo kale sheegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, inay mas-uuliyad darro tahay in lagu tilmaamo shaqaaqo yar dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi uu sheegay inay socdeen 24 saac iyo wax ka badan, isagoo tilmaamay in xabadii ka bilaabatay magaalada Muqdisho ay sii dhacaysay ilaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu tilmaamay in la beegsanayay dad gaara.
Dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday in shaqaaqa lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac inka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballanxumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkaan nagula joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeye oo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in mucaaridku aanay aqbali karin in hubka dhigis lagu sameeyo, iyadoo uu tilmaamay in xukuumadda uu waqtigeedu u idlaaday ay iyadu waddo hub urursi iyo daandaansi ka dhana mucaaridka. Waxa uu tilmaamay in hanaanka hubka dhigistu ay u baahan tahay in laga heshiiyo, taasina aysan ahayn arrin haatan loo diyaarsan yahay. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ku fashilantay qabashada doorasho heshiis lagu yahay, ilaa ay haatanna aysan xukuumadda ogoleen in lagala heshiiyo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa, waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo saacadii u dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu eedeyn kala duwan u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, uu ku eedeeyey inay yihiin jid iyo jahadiid, islamarkaana aana diyaar u ahayn in dalka hore loo wado oo ay hortaagan yihiin horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Mahadsan waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaalo xoogan ay ku bixinayaan sida iskugu keenahayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa markaan waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku wada hadashiyaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladahan oo UK ugu horeyso ayaa iminka waxa ay u tafaxayteen sida ay iskugu keeni lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo iyagu si weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay ka wado guud ahaanba dalka. Xubnahan ayaa kulankoodii koowaad waxa ay la qaadanayaan maalmaha soo socda madasha mustaqbalka laba xubnood oo ka socda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna ka mid yihiin guddiyada farsamo oo maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho, halkaas ay kula kulmi doonaan qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo iyagu iminka wada dadaalo xoogan ay kaga hortegayaan wax kastoo qalalasa ee waddanka ka dhaca, islamarkaana ay sababto ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Kulankana ugu horeeya ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo sidii heshiis dhab ah looga gaari lahaa doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo wadanka Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii xubnaha mucaaradka iyo dowladuba ay iskula meeldhigi lahaayeen nuuca doorasho ee dalku u baahan yahay, islamarkaana iminka wadanka ka saara hubanti-la-aanta siyaasadeed iyo isqabqabsiga raagay ee ka dhex jira madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale UK iyo Mareykanka ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkaba ay ka dhex waadeen dhexdhexaadin ay ku doonayaan in guud ahaanba lagu soo afjaro ismarwaaga siyaasadeed ee iminka taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay shaacisay waqtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay goorta la qabanayo doorashada guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda ayaa sheegtay in 5ta bisha soo socota ee Julaay la amray in la qabto doorashada guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka oo u qornaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo diyaargarowga ururada siyaasadeed ee ku tartamay doorashadii 25kii Diseembar ee 2025 ee ka dhacday gobolka Banaadir iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee la doortay. Wasaaraddu waxay shaacinaysaa in la garwaaqsaday baahida loo qabo in la qabto doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir si ay u gutaan waajibaadka loo doortay loona helo maamul dhammaystiran. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in guddiyo kala duwan iyo kuwo heer qaran ah ay ku howlan yihiin u diyaargarowga isbuuca xorriyadda. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey in wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta uu halkan ku asteeyey maalinta la qabanayo doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ah 5ta Julaay 2026. Sidaa darteed ururada siyaasadda iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee la doortay waxaa lagu wargelinayaa in ay u diyaargaroobaan muddadaas loo asteeyey, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maxkamadaha dalka waxa uu ka dalbaday in mucaaradka loo maxkamadeeyo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa warkani la diyaara.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sheegay in maxkamadaha dalka laga rabo inay dabagalaan dhacdooyinkii ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in mucaaradku ay la mid yihiin kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Wasiirka ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu ku daabacay waxa uu ku sheegay, waxa uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda hoobiyaha ay ku duqeeyeen kooxda RSF ee mucaaradka sheeganaysay ee uu soo gaaray khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Waxaa u furan in maxkamadaha dalka dacwad ka dhan ah kooxdaas ay u gudbiyaan, xaqoodana aysan meel cidla ah uga harin. Waxaa dalkan soo martay waqtiyo dadka laysaga layn jiray sidii ayadoo shati sharci dadlayn la haysto oo kale, laakiin hadda waa ka duwan tahay waqtiyadaas ay maxkamadaha iyo cadaaladuba maqnaayeen. Waxaan ka saacidaynaa haddii loo baahdo in ay helaan qareenno aqoon sare leh oo la soo dhiciya xaqooda si isla xisaabtan la'aantii dhici jirtay meesha looga saaro, ayna ku waantoobaan kuwa qandaraaska dadlaynta iyo dowlad burburinta lasoo siiyo. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maamulka Puntland ay kala wareegeen dhalinyaro ka tagtay dowlad deegaanka oo lagu tahriibinayay deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay inay Puntland kala wareegi doonto dhalinyaro 50 kor u dhaafaysa, kuwaasi oo laga tahriibinayay deegaanada Puntland, islamarkaasna kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka ee Soomaalida.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa arrintaasi sheegay, waxaana uu sheegay in Puntland ay uga mahadcelinayaan in ay ka caawiso in dib loo soo celiyo dhallinyaradaasi faraha badan oo la doonayay in lagu halligo badaha si ay halkaasi ugu dhintaan, islamarkaasna ay qayb ka yihiin dad doonaya inay ka tahriibiyaan gudaha deegaanadooda. Waa markii ugu horreysay oo ay Puntland arrin noocaas oo kale ah samayso, balse dhinaca Puntland ayaan weli wax war ah oo arrintaasi ku saabsan aan laga hayn, iyadoo wararka qaybtooda ay sheegayaan in Puntlandna ay arrintaasi dhowaan ka hadli doonto, islamarkaasina ay ku wareejin doonto dhallinyaradaasi. Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga ilaaliyaa arrimaha tahriibka, islamarkaasina ay kaantaroolada marka aad tagto aad arkaysaa iyadoo ciidamadu ay si weyn u baadhayaan si aan dhallinyarada tahriibaysa ee ka tegaysa dalka aan markaasi loo ogolaan. Puntland marka aad kaantarooladeeda tagto waxaad arkaysaa askarta oo waalidiinta iyo dhallinyarada ee safraya si toosa isugu xidhaya si aysan markaasi u fakan. Deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumaddu ku mashquulsanayd sidii arrintaasi u ilaalin lahayd, kadib markii madaxda ugu sarreysa Puntland ay arrintaasi sheegtay in aan marnaba la aqbali doonin in deegaanada Puntland ay ka tahriibto. Warkan maanta soo baxay ee ku saabsan in dhallinyaradaasi kontoneeyada gaadhaya ayaa lagu qabtay kantaroolada deegaanada Puntland, kuwaasi oo doonayay si qarsoodi ay uga tahriibaan, islamarkaasina ay kasoo tageen dowlad deegaanka Soomaalida. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa guddoomiyey kulankiisii ugu horreeyey ee golaha wasiirada maamulkaasi. Dhankalena digniina ayaa laga soo saaray in hubka iyo sidoo kale gaadiid sharci darra ah oo lagu dhex wato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waatan mar kale Sumaya Daar Salaad.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa gudoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dardargelinta howlaha lagu sugayo nabadgelyada shacabka. Shirka ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira amniga, kuwaas oo ay kamid yihiin in askari aanan wadan dareeska ciidamada uusan qoray ku dhex wadan karin gudaha magaalada, in baabuurta dagaalka aysan ku dhex socon karin gudaha magaalada haddii aysan howlgal ku jirin, iyo in la bilaabi doono howlgallo qorsheysan oo lagu furayo wadooyinka degmooyinka Koonfur Galbeed, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed.
Maylan ku hadlay guud ahaan amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo oo caasimad isku meeldeeran ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Shirkaasay mayha ku baxay go'aana oo lan baahanyay in la fuliye, mayna la amaray saraakiisha ciidanka oo isla jaraan in oo magaaladan tan lanka araga korna askari oo soo waajibaad an fuliyaana ama shaqa dowladeed usan hayna lanka araga korna usoo magaaladan dhatay qora kawadada waana ka lugayaw darees i darees laamba. Saasoo kale may mamnuuc ah in oo gaadiidka ciidanka oo hub ka saaran magaalada Baydhabo lanka dhaha araga korna iyo oo waajibaad an injeedna ama waajibaad an kukoyna lanka araga korna in magaaladaas dhatay intibaakamadaan meelo iyo danooyin iyo tukaamaysi iyo ongalaayan magaalada lanka araga korna. May kala habahay go'aana oo la xiriira ciidanka qoryaha wadada, islamarkaasna dareeska ciidanka laga kasaay aan wadana magaaladan ku tukaamaysidaw yoona lanka araga korna, cid alla idi laka aragona la marsii doona waajibaadkii ciidan iyo sharcigii iyo waafaqsanaayay laku qaado doona tallaabo sharciye. Sidaasoo kale may kale guddiga oo shir gudoomiyay hogaamiye Shahaada Maxamed Nuur Madoobe isla qaadadeena in iyo lambaahanyay in guud ahaan amniga Koonfur Galbeed lagu shaqeeya degmooyinka iyo dowlad goboleedka guud ahaan goboladiisa la fura wadooyinsho, qorshayaashii laka furo lahay iyo talooyinkii ciidan ee hajeediyan saraakiisha iyo la noojgaray. Mayna la shal qaaday waajibaadyo oo nka horjara hogaamiyaha isu ballan qaaday inuusu taageero doona qorshayaashasay sidanka dhaqsa badanna lan fuli doona. May kale lan ballamay caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha caleemasaarshay kudib in oo bilaawado doonaan howlgal wada fur eh oo lanka talagalay ciidamada qalabka sida dhan inay ku qayb qaadaan sidii laniska furo lahay degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan iyo goboladiisa. Sidaasoo kale Go'aanada habahi may kumid hayanaha in oo shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan iyo la shaqeeyaan hay-adaha amniga, saraakiisha amniga la shaqeeyaan, waana kula shaqeeyaan warbixinada iyo wardoonada la xiriira nabaddiidka, islamarkaasna fulinta mashaariicda iyo howlgallada hadda la qorsheeyey oo magaalada laka islaaxyaw oo laka diidanyi saraakiisha iyo ciidanka oo waajibaadka ansaaranayna magaalada dhatay hubka kawadada lakaloo jiifaday. Shacabka way la faday in nafta dadku la shaqeeyaan in amnigii magaalada Tanbaydhabo oo caasimada kumeelgaarta iyo guud ahaan Koonfur Galbeed bay kula shaqeeyaan, siilan sugu lahay amniga Koonfur Galbeed kula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Guud ahaan kulankii geeka qobsamay maha ka dhammaaday, haka gabgaboobay jawi fayla mayla lambalamay shirkan shirshay iyo go'aano kale horle iyo haane hadda la deeri fulintii oo meel laha saaray, insha Allah. Iyada maasantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiya. Iminkana haddana akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxuu sheegay in Iiraan iyo Maraykan ay si ka duwan sida hore iminka ay ku dhow yihiin inay heshiis ay gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qoraal kooban oo daqiiqado kor uu soo dhigay bartiisa ekiisa hore loo oran jiray Twitter waxa uu sheegay in 24-ka saac soo socda la filayo inay soo gabagabeeyaan heshiiska iyo is-afgarad oo ay Iiraan iyo Maraykanka dhexmara. Hore iyo saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Iiraan ba iskugu jira ay u sheegeen in labada dhinac ay ku dhow yihiin inay saxiixaan heshiiska horseedi doona arrimo kala duwan, taas oo ay ugu weyn tahay furista marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Waxaa la filayaa in saxiixa heshiiskaasi kadib la qabto wareega cusub oo wadahadal oo looga hadlayo arrimaha waaweyn oo ay si weyn iskugu hayaan Maraykanka iyo Iiraan, oo ay ka mid yihiin barnaamijka hubka nukliyeerka iyo sidoo kale qaadista cunaqabataynta. Gudana dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiya caawa waa naga intaas.